Adduunyada tan aynu ku nool nahayna, hadday tahay sharikaad iyo hadday tahay nolol kale iyo hadday tahay si kaleba, dhammaanteed waxay ku kala socotaa atakhtiit, qorshay ku kala socotaa. Aada iyo aada iskaga ilaali inaad macluumaad caafimaad ka qaadato social media. Aada iyo aada iyo aada iskaga ilaali inaad macluumaad ascaar alaswaaq ka qaadato suuqyada. Ayna huwa mowqicuhu min alicraab? Adduunyada halkuu kaga sugan yahi, halkuu kaga sugan, halkuu joogaa? Ma tatawur buu ku jiraa? Ma koboc buu ku jiraa? Ma dibu socod buu ku jiraa? Ma intaba waruma haye uu iska nool yahayuuno waa muntadir wa mutaraqib. In sha Allahu inaad 60 jir gaadho wa anta biduuni sukar walaa bila dakti dam, adigoon macaan iyo dhiikar midna ka cabanayn iyo gaastiri Soomaalida intii cadaabtay. Addiini waxaa hadafkaaga ugu sareeya uu yahay an tadkhula aljanna. Waxaad ku xisaabtamaysaa 90 habeenoo keliya, 90 habeenoo keliya ayaad ku xisaabtamaysaa. 90kii habeenba waa in hadaf noloshaada aad ka leedahay oo qorshaheedu kuu qoran yuu halkaa kugu dhegan yahay. Caawa insha Allahu tabaaraka watacaala waxaynu isugu nimidnay inaynu soo jeedino darsi ku saabsan qaabka khidada ugu wanaagsan ama qorshaha ugu fiican ee qofku uu ku wajahayo sanadka. Qorshaha ugu fiican ee qofku uu ku wajahayo sanadka ayaynu insha Allahu tabaaraka watacaala dhigan doonaa. Smart plan for next year, alkhita aldhakiya lisanati alqaadima. Maxaynu ula jeednaa sanadka cusub? Maxaynu ula jeednaa smart? Maxaynu ula jeednaa planning? Intaba waynu taaban doonaa. Waxaynu haddaba takhtiidka u gudagelaynaa ama aynu u qorsheynaynaa waa si aynu ugu noolaano nolosheenna, si markaa aynu u libilaabno ama aynu kor ugu qaadno ayaynu insha Allahu tabaaraka watacaala tilmaami doonaa oo aynu wax iskaga odhan doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala daqiiqadaha soo socda. Marka koowaad waxaynu ka bilaabaynaa limaada nukhatit? Maxaa keenayaba marka hore inaynu qorsho samayno oo sanadkeennu uu noqdo sanad qorsho leh? Maada leesh maxaynu uga baahannahay qorshaha? Badanka dadku ama xagga codkiinu xaggiina kor uga dallaca, xaggayga waa sax weeye. Badanka dadkeennu, gaar ahaan bulshadeennu, uma taqaana in wax la qorsheeya nolosha inay ka mid tahay, bal qorshe iyo in wax la qorqoro iyo baleynka iyo waxay u haystaan riwaayad iyo khayaali bay u haystaan, riwaayad iyo khayaali bay u haystaan. Adduunyada tan aynu ku nool nahayna, hadday tahay sharikaad iyo hadday tahay nolol kale iyo hadday tahay si kaleba, dhammaanteed waxay ku kala socotaa atakhtiit, qorshay ku kala socotaa. Wax aan takhtiidsanayn ama aan qorshaysnayn ama aan kala soconna meel ma gaadho ama waxba ma noqdo sidiisaba. Marka koowaad waxaynu leenahay, marka koowaad faa'iidada uu inoo keenayo takhtiidku waa linatakhadtaa khuطwaat jadiida naxwa ataqadumi waatatawur. Horumarka weynaynu rabnaynu hiigsanayno waa si aynu uga gaadhno tallaabo iyo laba iyo saddex inaynu ka gaadhno weeyaan, oo aynaan halkii aynu awal fadhinay uun aynaan fadhino, aynaan ku sugnaanin. Shayga labaad oo aynu doonayno inaynu ka faa'iidaysanaa waxa weeyaan, walaalayaal, takhtiidka ama qorshaha qofku noloshiisa uu plan garaynayo ama uu qorsheynaya inuu garto ayna huwa mowqicuhu min alicraab, adduunyada halkuu kaga sugan yahi, halkuu kaga sugan, halkuu joogaa. Ma tatawur buu ku jiraa? Ma koboc buu ku jiraa? Ma dibu socod buu ku jiraa? Ma intaba waruma haye uu iska nool yahayuuno waa muntadir wa mutaraqib. Badanka dadku muntadir wa mutaraqib oo waxunbay sugayaanoo waaguna waa u beryayaa, gabalkuna waa u dhacayaa, sugid bay ku jiraan, sugid iyo inay markaa wax gaadhaan. Iyaguse ma laha qorshihii ay ku gaadhi lahaayeen. Waxaa la yidhaahdo in qofku uu wax qorsheeyo, takhtiid uu sameeya, yushakilu almacna alxaqiiqi lisacyi waltawakuli ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Macno xaqiiqiya bay ku hagtaa inuu qofku dariiqii cagta saxda ahaa lugta saaro oo uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tala saarto. Waa marka uu qorshe leeyahay. Haddaanu qorshaba lahayn, tawakulkiisaba waxbaa ka siiya. Walidaalik nebigu calayhi salaatu wasalaam marka ay u yimaadaan khumuska iyo waxyaabahaasi ay u yimaadaan, mararka qaarkood wuxuu ku talageli jiray quutu sana liahlihi, ehelkiisa wuxuu ugu talageli jiray hal sano waxa ay quudan karaan ama ay isticmaali karaan oo kale. Liannahu adbadu lilwaqt wa akbaru litarkiisi fi lcumr. Cumrigaaga inaad tarkiisiso ood u fiirsato halkuu ku baxayo, halkuu marayo, ayaabuu aada u dabdiya. Waxaa la yidhaahdaa ama khubaraau takhtiit ay inoo faa'iideynayaan oo inoo sheegayaan, qofku markuu sanad sanadadiisa ka mida qorsheeyo, waxa uu qafse ku sameeyaa ama uu boodaa wax u dhexeeya 3 sano ilaa 5 sano. Yani hal sanood balayngaraysood qorshaysood hagaajisaa, waxa ay qabanaysaa wixii aad ku gaari lahayd 3 ilaa 5 sannadood inta udhexaysa. Bikhilaaf qofku markuu bilaa qorshe yahay, waxaa laga yaabaa hal sano inaanay u qabsoomin wax 5 sannadood. Markaa waxa weeyaan hal sano, yani inuu noqdo 5 sannadood iyo wax ka badan, oo 5 sannadood halkii camal ugu soo ururi lahaa inay 10 sannadood ku tagto haddii aanu takhtiid iyo markaa qorshe lahayn. Waxaa la yidhaahdo takhtiidku wuxuu qofka ku riixaa inuu dadka kale wax caawin karo markuu isagu wax noqdo. Dabcan isagoon isagiiba waxba noqonoon, isagii waxba u toosnayn, oon isagii qorshaba isugu beegnayn, inuu meel kale isu qaadaa iyada lafteedu wax allaaliyo waxay faa'iido usoo wado ma jiro. Waxaa aada u muhiima ninka la yidhaahdo Richard Branson, nin aada u caana wey Richard Branson. Sharikaad aada u waaweyn buu leeyahay. Virgin shirkadiisa la yidhahdo 360 shirkadood bay kulmisaa. Yani dabdiga iyo tarkiiska iyo takhtiidka ayaabay u tusaaleeyaan. Ninkaa qiso ku dhacday 2016-kii, waxaa laga soo casuumay shirweyne caalami ahoo ay isugu imanayeen athriyaa ulcaalam, dadka adduunka hodankaabaa isugu imanayay. Kadibna waa lagu soo casuumay. Dadkii hawshaa waday ama barnaamijkaa qabanayay ayaabaa u yeedhay oo waxay ku soo casuumeen shirkii baa lagu soo casuumay. Uu ka cudur daartay. Waxaa loo soo qoray 20 daqiiqo oo kelmada inuu jeediyo, 200,000 oo doolarna uu qaato. Uu ka cudur daartay. Waxaa loo soo jeediyey 500,000 inuu qaato, diyaarad gaarana loo soo diro. Uu ka cudur daartay. Sheek maftuuxa qaada baa lagu yihi, hal jeeg qaado, waxa doontona ku qoro, inta doonto, diyaarad gaarana ha lagu soo diro. Uu ka cudur daartay. Ma dooni maayo buuri. Waa la yaabay. Shirka caalamiga ee ummadda intaa leegi isugu imanaysa 2006-dii dhacay, maxaad uga cudur daaratay? Fariin abaa la weydiiyey. Waxa uu usoo faray markaa mudiirkii sharikaadkiisa jawaab sadar iyo haaf ah, jawaab sadar iyo haaf keliyata ah, oo uu leeyahay: "Waan ka xumahay, Richard Branson wuxuu lahaa sanadkan saddex qorshe oo keliya, hawshiinaasina kuma jirto qorshihiisa sanadkan." Saddexda qodob uu doonay inuu xaqiijiyo. Ka warrama. Waa laga yaabaa inagu inaynu idhaahno nin gaala iyo waa nin markaa aan Ilaahay rumaysnayn dee, laakiin waxa weeyaan boqolaal muslimiina buu uga hagaagsanaaday waqtigiisa inuu dabdiyu hagaajiyo. Dee waana kaa markaa aanay ceryadhu isku jiraan ee noloshii caadiga ahayd aanay isku dhoweyn. Intaasoo tusaale waynu ka helaynaa taariikhdeena islaamiga ah ee munawarka ah ee nuureysa, intaasoo caalim oo aada iyo aada u ilaalin jiray waqtiga. Alimaam Nawowi raximah llahu tacaala waxaa la yidhaahdaa siduu waktiga u dabdinayo, u ilaashanayo, noloshiisa u qorsheynayo, mararka qaarkood iyo axyaanan dadku markay soo martiyaan uu u yimaado cid aanu iska diidi karayn, dad baa mararka qaar u imanaya aanu diidi karayn, wuxuu ku mashquuli jiray intaa yaree ay dadku mashquulinayaan inuu qalinka qorto oo uu qalinka markaa ka gaadhsiiyo. Waxaynu doonaynaa sanadkeennan inoo bilaabmaya si uu u noqdo smart planning next year, si aynu u helno inaynu ka dhigno caamka ama sanadka inagu soo socdo caam horta magac leh. Marka koowaad sumad baynu insha Allahu tabaaraka watacaala aynu u yeeli doonaa. Haddaad ku magacowdo caamu naqla nawciya, sanadkii isbedelka rasmiga, ama aad ku magacowdo caamu tawaasun, sanadkii isku dheelitiraanta, caamu lxub, caamu tashaafi, caamu lyusr, caamu tatawur, horumarka dhaqaalaha, waxaa doonto ku magacow. Kolley sanadba sanad la mid maaha, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: caamun fiihi yugaathu nnaasu wa fiihi yacsiruun. Laaxid, Qur-aanku waa mucjis. Waxna Ilaahay bay ku xidhan yihin tabaaraka watacala, Ilahay baa addoomaha usoo dhiga, waxna inagaa laynaga doonaya. Caamun fiihi yugaathu nnaasu, Ilaahay nicamkuu soo daynaya, wa fiihi yacsiruuna, iyagaa miiranaya weyaan. Wa fiihi yucsaruuna lama odhano, iyagaa loo miiriyo, iyagoo fadhiyay sharaab cabi doonaan, sidaa Ilaahay ma odhan tabaaraka watacaala. Nicmada markuu Allah furo, innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu miiranno oo aynu markaa la degno. Saasaa laynaga doonayaa. Nicmada Ilaahay jala jalaaluhu sanadkaa nicam fara badan buu Ilaahay inagu galladayaa oo aan la tirin karayn. Nicamka waxaa la doonayaa qof waliba inuu sidiisa uu u miirto. Sanadka aynu geli doono qofku waa laba nuskho, nuskha qadiima iyo nuskha jadiida. Marka uu diyaarka u yahay isbedelka, inuu hagaago, inuu wax u noqdo, waxaa la yidhaahdaa isbedelaadka ama tagayuraadka ku dhacaya waxay ka dhigayaan nuskha jadiiday ka dhigayaan, waxay ka dhigayaan copy cusub bay ka dhigayaan, new copy ah. Kii horena waxay ka dhigayaan mid markaa qadiimahoo hore ayay ka dhigayaan. Marka haddaba labadii nusqo ama labadii qaybood ee qofkuu noqday baa la doonayaa in ay labadii nusqo sheekaystaan oo Nuskhadii hore uu ka tanaasulo, nuskhadii hore ee ay ka dhaadhacsanayd, maalan uu matali jiray shakhsiyat albatal, adduunyadan inuu yahay qof geesiyo oo wax walba ka arrimiya, shakhsiyat almutasaaric, 24-ka saacadood aad ku jirtay dagaal unaanad garanin cidaad kula jirto, commentiye aad Facebookyada ka bixinayso, dagaalo siyaasadeed oo wax allaaliya waxaad kusoo kordhinaysa waxaad ka dhimaysaa aanay jirin, naftu kaaga baxsanayd. Shakhsiyadda la yidhaahdo shakhsiyat adaxiya almadluum, dadka qaar waxaa laga yaabaa sanadkii soo dhammaaday waxay ciyaarayeen oon doonaynaa hadda inay ka baxaan oo ay kaga jireen senaariyaha ay kaga jireen shakhsiyada dulman. Marka wax lasoo hadal qaadaba, wallaahi anigu qof wanaagsan baan ahee, waa dowladda, waa shacabka, waa hooyaday, waa aabbahay, waa xaaskayga, waa islaantayda, waa kan, waa mar walba eedda meel buu la doonanaya ayuu ku dhajinaya. Qofkuna inta uu sidaa yahay ee uu ciyaarayo dowrka noocaasa, oo uu ciyaarayo dowr daxiya, ama uu ciyaarayo dowr almutasaaric, ama uu ciyaarayo dowr albatal, weligii horumar ma gaadho. Laa yumkin intuu cid kale wax u tiirinayo. Waa inuu qofku qaato mas-uuliyaddiisa dhammaanteed 100%. Khud mas-uuliyata xayaatika 100%, 100% adigu waxaad qaadataa mas-uuliyadda noloshaada, naftaadana adigu inaad hogaaminteeda u hayso ogow oo Ilaahay tabaaraka watacaala mas-uulkaaga dhigay. Wahadaynaahu annajdayn, labadii dariiqee, dariiqu najaax iyo dariiqu lfashalba Allah jala jalaaluhu baa kuu jeexay. Waxaa la doonayaa bikulli huduu, bikulli huduu, nuskhadaadii qadiimka ahayd aayar ka cudur daarato, adigoon waxba qayliyin, adigoon dagaalamin, adiga oo aan nuskadii hore nicin, jecel lafteeda, wa bikulli maa fiiha min alakhtaa, xataa gafafkeedii iyo khada'eedii iyo waxay ahayd adigoo jeceloo soo dhaweynaya. Waxaa la doonayaa inaad nuskhadaadii qadiimka ahayd aayar un tidhaahdo: yalla, bye bye, aada iyo aad baad umahadsan tahay sanadkii hore sidaan ahaa, maca maa fiihi min alakhtaa waltaqsiir, gaabintaydii, foolxumayntaydii iyo wixii o dhan. Ilaahay baa ku mahadle, waxna waa ka bartay, waanaad mahadsan tahay. Waxaanaad ogaanaysaa wax kasta oo kugu dhaca ama ku haleela ama ku soo gaadha, cid kula soo doonatay ma jirtee oo sanadkaa hore kaa khaldamay ama kan kaa khaldami doona, ol adiga unbaa ka mas-uula. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowm. Alasl Ilaahay jala jalaaluhu qofka muuminka inuu u nicmeeyeyba asala, saasa asala. Allah waa muncim, hada huwa alasl. Allah wuxuu kuugu nicmeeyey caafimaad, Allah wuxuu kuugu nicmeeyey jala jalaaluhu caqli, wuxuu kuugu nicmeeyey maal, wuxuu kuugu nicmeeyey nolol wanaagsan. Laakiin qofku akhtaa uu isagu samaynayo ayaabaa inta ka kaxeeya, oo ama ka kaxeeya maaliga, ama ka kaxeeya caafimaadka, ama ka kaxeeya. Markaasaa laga yaabaa inuu meelo kale ama cid kale uu markaa eersado. Okay, nuskhadeena jadiidka ah waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, nuskha jadiida inaynu gashanno sanadka cusub, oo aan aada iyo aada idinku dhiirigelinaya. Nuskhada jadiidka ah ama aada gashanaysaa waa nuskha tabcathu can alxaqiiqa, mar walba raadinaysa shayga dhabta ah inay ka agdhowaato oo ay ka baxdo khayaaliga, liannahu waxaynu gallay caalam min almawjaat, caalam runtii u baahan in qofku uu wax dhigto oo uu wax u fiirsado. Caalam waxaynu gallay noqday caalam almacluumaat, oo hadda xogtu haddaanad xogta kala shaandhayn oonad xaqiiqada raadin oonad si fiican oo quman u soconoo xaggaad u socota iyo xaggaad ka socota aad kala garan, caam lagu liqayaynu maraynaa. Mathalan dadku hadda annaas tawajahat min alasaasiyaat ila alkamaaliyaat, noloshii asaasiga ahayd inta laga jeestaa kamaaliyaat wax la yidhaha loo jeestay. Macluumaadka iyo xogtu waxay ku wajahan tahay sidii dadka mar walba kamaaliyaadkooga iyo tarfiihooga iyo raaxayntooda looga shaqayn lahaa. Sharikaadka qaarkood waxa ay ikhtiraacayaan ama hadda suuqyada ay kusoo daynayaan waxyaaba aad aada ula yaabayso oona takhayulaynin. Meta, shirkadda hadda Facebooka shirkadihiisii ku midoobay, waxa uu inoo soo wadaa ama uu suuqyada soo gelinaya ama xayeysiisyadiisa iyo qorshayaasha suuqa uu soo dhiga ka mid ah inuu dadka u xayeysiiyo in loo samayn doono qofka nuskhad ama copy isaga ka mid ah, copy isaga ah oo robot ah oo shaqooyinku soo qaban jiray oo dhan soo qabanaya. Aroortii unbaa loo dirayaa, kadibna adna danahaagaad ku foofaysaa, isna wax allaaliyo waxa uu markaa u baahan yahay ayaabuu kuu soo qabanaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda dee suuqyada iyo caalamka lasoo gelinayo, shirkaddii Tesla, Tesla Group, Elon Musk uu lahaa, waxay samaysay hadda telefoon ama hawaatif habeen dhaweyd macluumaad layla soo wadaagayay toos ugu xidhan alaqmaar sinaaciya, oo iyagu aan internet iyo wifi lala raadsanayn, la shidaba internetkii toos u haysto oo caalamka ku xidhan. Waxa uu qofkii galay halkuu ka xadidnaayo, wax waliba ay markii hore xadidnaayeen, mar walba iminka oodaa loo furay.
Xuriyatu tacbiir, qofku wax allaaliya wuxuu doono adduunyada daafeeda ka sheegi karaa oo uu gaadhsiin karaa maanta. Xuriyat likhtiyaar, wuxuu doono iyo saaxiibkuu doono iyo cidduu doono iyo macluumaadkuu doono ayaabuu markaa la xidhiiri karaa. Tani waxay keentay markaa in ay timaado wax la yidhaahdo jam, qofku ama mashquul aanu isago inuu galo, waxaana ka luntay wijhadii iyo tarkiiskii. Qofku wuxuu qabanayay isma garanayo. 12-ka biloodba qof walba wuxuu kuleeyahay niyo wallaahi waqtigu dheereeyaayo wuxuu ku dhammaadaa la garan waayayo. Culimmadu markay macneeyeen axaadiista sheegaysa in wakhtiga qiyaamada la mashquuli doono, waxay sheegayaan waxa weeyaan ama wakhtigu cidhiidhi noqon doono. Saacaduhu waa saacadihii uun, 24-kii saacadood ee awalba jiray xilligii 1000 sano ka hor baa imikana jira, laakiin waxaa sidan ka dhigay waxa weeyaan oo barakadii ka qaaday waa macluumaadka iyo mawjadaha iyo barmajada qofku uu dhex dabaalanayo ee aanu markaa war isku hayn. Marka haddii aad isgaran weydo sanad walba balayn iyo xilli walba balayn aad ka yeelan weydo, waxaa laga sheekay inaad muquuranaysa meel allaaliya meelaad maraysana waa lagu waayaya. Sida qofku marka uu naftiisa ku mashquulo, uu ka shaqeeyo, uu waqti geliyo, uu u noqdo mid tatawur sameeya ee uu blain sameeyo, sidaasoo kale marka uu waxaa sameyn waayo uu muquuranaya oo uu quusaya, ama ima ila alamaam wa ima ila taxt. Wax caadi la yidhahdaa ma jiraan. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yataakhar, qofku ama uu dib dhacayaa oo aad buu markaa u jiitamayaa, ama hore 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 ayaabuu markaa
Arday badanaa soo geli la.
ayuu u soconaya. Okay, waxaa ka mid a waxyaabaha, walaalayaal, aynu doonayno hadda sanadkan cusub, waa inaga nidhi waa inuu qofku noqdo nuskha jadiida baaxitha can alxaqaa'iq, xaqiiqada baadhaysa, wahmiga iyo maalayacniga muriixa ka baxaysa, social mediaha sidaa iyo sidaa iyo sidaa loo dhex qaadayo la iska ilaaliyo. Aada iyo aada iskaga ilaali inaad macluumaad caafimaad ka qaadato social media. Aada iyo aada iyo aada iskaga ilaali inaad macluumaad ascaar alaswaaq ka qaadato suuqyada. Xataa waxaa laga digayaa inaad tradeka ka qaadato waxaa la yidhahdo Twitterka, oo waxaa laleeyahay shirkado waaweyn oo Twitterka soo geliya waxyaabahan tradeka lagu qiyaaso, lacag baa iyaga laftooda la siiyaayo, kadibna markaasay macluumaad qalada soo geliyaan. Marka tradeka inaad ka qaadato iska ilaali. Waxaad iska ilaalisaa inaad markaa ka qaadato xaqiiqada warka ku saabsan ammaanka iyo nabadgelyada, inaad ka qaadato meelaha social mediaha iyo warbaahinta inaad ka qaadato, aada iyo aad iskaga ilaali. Hadda waxaynu u gudageli doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala waxaa la yidhaahdo kayfa tukhatit, sidee, kayf, how to plan, sidee baad u qorsheynaysaa sanadkaaga, aada u jajabsanaysaa, aada u kala hagaajinaysaa. Taasaynu insha Allahu tabaaraka watacaala wax ka taaban doonaa. Okay, marka hore waxaynu leenahay takhtiidku waxna wuxuu u baahan yahay macnawiyaat, waxna wuxuu u baahan yahay xisiyaat. Aan ku celiyo: mar waxaad u baahan tahay si aad wax u plan garayso macnawiyaat, marna waxaad u baahan tahay xisiyaat, waxyaabo la taaban karo. Intaanad waxyaabaha xisiyaadka u gelin, isbeddelkaaga iyo qorshahaaga waxaa ka horeeya macnawiyaat. Caqliyan, caqliyan, caqliyan inaad ugu qanacdo, caqliyan inaad u qaadato inaad isu bedesho, caqliyan inaad u qaadato inaad wax qorshayso. Liannahu laa shaya yatagayaru ma fi lkhaarij xataa yatagayara ma fi ddaakhil. Ilaa shayga gudihiisa la hagaajiyo, dibadda waxa ka jirjira oo dhani weligoodba ha la qurxiya, waxba sheegi maayaan, waxba sheegi maayaan. Dad badani waxay aaminsan yihiin oo najaaxa iyo successfulka iyo ay ku xidhaan khaarijka waxa ka yaal. Wuxuu leeyahy: "Wallahi haddaan computer heli lahaa, haddaan maqsin fiican heli lahaa, haddaan waxaayo waxaa heli lahaa, haddaan baasaboorka noocaasi heli lahaa, waxbaan noqon lahaa." Kadib weeye, been weeye. Qofku ilaa uu isagu wax noqdo, waxa ka baxsan ama waxa dibadda ka joogaa waxba markaa kama dhigaan, ee isagaa ama wax noqdaa ama wax noqon waaya. Marka hore waxaa horeysa, intaynaan buug iyo qalin iyo wax soo qaadqaadanaynaan waxba qorqorin, horta caqliyan inay nooga dhaadhacdo mabda'a takhtiidka iyo qorsheynta. Okay, maxaad yarbad meelahan ka dhegeysatay, qof baa kugu yihi waxbaa la qorsheeya, waad iska booday, dabadeed waxbaad yar qorqortay. Laakiin haddaad garanayso oo ay kaa dhaadhacsan tahay noloshu qorshe la-aan waxba kama socdaan, Uqsimu billaahi, haddaad noloshaada qorsheyn weydo, hore u socod ma jiro, dib u socodun wey. Sidaas marka hore hadday kaa go-an tahay, waxbaad qorsheyn lahayd, waxbaad hagaajin lahayd. Qorshaha 5ta daqiiqeed naftaada qorsheynaysa maad weydeen, laakiin si weyn oo cumqiya baanay kaaga dhaadhacsanayn. Waxaa la yidhaahdo takhdiidku waa qorshaha koowaad. Qorshaha labaad waxa weeyaan iyadoon si deeply ah ama qaab hufan oo hoose oo fudud oo qofka xaqiiqada u dhow, xaqiiqada u dhow waynaga lahayn, xaqiiqada mar walba in laga dhawaado wey. Xaqiiqada qorshe aanu dhoweyn baad samaysay oo waxaa laga yaabaa qorshe iska uun socdo hawadaa maraya. Marka insha Allahu bal waxaan isku dayayaa inaynu qorshe wanaagsan oo marka hore macnawiyaad ah inaynu samayno, marka labaadna xisiyaad ah. Meel yaroo gaara iska fadhiisato, istikfaar qalbiga aad ka istikfaarsanaysana istikfaarsato, kadibna aad dib ugu celisato barmajat lxayaa, noloshaada barnaamijteedii, qorshayaasheedii faraha badnaa ee isdhex socday aad dib ugu noqoto. Talow maxaa laga bedelayaa, maxaa markaa hagaagaya? Waxaa aada iyo aada u muhiima marka aada wado barmajatulxayaa, kolley dee casharo dhan baa jira, halkan kuma soo koobi karayo. Koroskeenii baan ku dhiganay Mafaatiixu Tharaa Almaali, caqliga iyo sida loo barmajeeyo iyo waa casharo dhan bay ahaayeen. Marka hadda halkan kuma soo koobi kare laakiin wax ka mida unbaan tilmaamaya. Okay, iska daa imika khalwada ama qofku inuu gaar u baxo oo uu gaar u xisaabtamo. Waxaa la yidhi dadkii iska daa, duwal baa fahmay adduunyada, duwal baa mararka qaarkood gala waxaa la dhaha khalwada. Dowlad dhan oo khalweynaysaa jirta, dowladaha qaar baa marka nidaamkaas hadda sameeya. Waxaad ka fogaanaysaa oo khalwadu kugu caawinaysaa an tabtacida can ilbarmajati xawlak. Dhammaan waxaa hareerahaaga yaallaa way ku barmajeynayaan, dhammaan ciyaalka, qoyska, reerka, TV-ga, shacabka, ummadda, saaxiibka, qof waliba qorsho waxuunbuu kugu soo kordhinaya. Markaad lafahaaga u xisaabtamaysa, calaykum anfusakum buu Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala, adiga naftaadu isla gaar noqda. Marka gaar ula yar baxo, xilli horta khalwo ah meel la fadhiiso, la xisaabtan, weydii ahdaaftii waaweyneyd, diinteedii xaggay marinaysaa, dhaqaalaheedii xaggay marinaysaa, ijtimaacigeedii iyo bulshadeedii xaggay marinaysaa, sidee baa nolosheedu tahay. Waxaa markaa aad bay muhiim u tahay. Waxaa markaa aad qaadanaysaa sidaas oo kale oo aada u muhiima qalin iyo warqad. Khalwaday ka mid yihiin qalinka iyo warqaddu. Qalinkaas iyo warqadda waxaa lagu falaa alafkaar allatii tamuru calayk, fikirada ku soo maraya, maskaxdaada ku soo dhacaya muhiimkaabaa la qoraa. Waayo waxaa la yidhi alafkaar araqu min ashacra, way ka fudud yihiin oo way ka jilicsan yihiin tinta. Tinta yare saa la yidhaha markiiba go'da, fikirkaa ka raqiiqsan. Waxaa laga yaabaa iminka inuu kugu soo dhacayo fikir cajiib ah baa kugu soo dhacaya oo aada u heer sarreeya, kadibna waad iloobaysa. Mararka qaarkood miyaanay dhicin mashruuc la yaab le intaad qabsato niyadda, mashruuc dhaqaalo oo aada u fiican oo tiraa walle mashruucaa waa inaan fuliyo, miyaanay haddana dhicinuun meel allaaliya meelu mashruucii ku dambeeyey, waarniya mashruucii muxuu ah, waad iloobaysaa, maskaxdaada ka baxaya. Sidaa darteed inaad yar qorto qodobada aad bay muhiim u tahay. Habeen iyo maalin inay kugu jirto waxa la yidhaahdo takhyiirka iyo isbedelka iyo hagaaga iyo hore u socodku waa qorshaha koowaad ee aad uga baahan tahay planninga ama takhdiidka ama smart planninga, takhdiidka dakiga. Okay, qaybta labaad baynu u gelaynaa oo ah xisiyaad. Marka hore waxaan nidhi macnawiyaad bay u baahan tahay takhdiidka sanawiga ah. Wuxuu haddana u baahan yahay xisiyaad, waxyaaba la taaban karo, touchable ah buu u baahan yahay. Sanadku wuxuu ka kooban yahay 12 bilood. Waa qorshaha markaa la doonayo saxda ah ee aan keenaynin inaad ka niyad jabtana, inaad ka niyad jabtana aan keenaynin. Qorshuhu wuxuu ka kooban yahay sanadku 12 bilood, 52 usbuuc iyo 360 maalmood. Saasuu ka kooban yahay sanadku. Qorshayaasha la dejiyaa internetka waa ka daf. Internetka haddaad ku qorto kayfa ukhatidu lisanati, buf weeyaan, Ingiriisi iyo Carabi waa ka daf. Dadka qaar waxay u dhisaan hal sano, qorsho dhan oo hal sanaa bay dejiyaan. Dadka qaarna sanadka laba jeer bay u jabiyaan oo 6 bilood iyo 6 bilood bay ay u kala jabiyaan. Dadka qaar 3 bilood bay u kala jabiyaan oo saddex jeer bay u kala jabiyaan oo 4 bilood iyo 4 bilood iyo 4 bilood. Dadka qaarna waxay u kala jabiyaan afar jeer min 3 bilood ah, min 3 bilood ah. Kaa u dambeeya oo 3 biloodlaha ah ayaa aada iyo aada iyo aada u fiican. Anigu shaksiyan kaan isticmaalo aan ku dhaqmaana waa ka afar saddexda bilood oo keliya oo sanadka afar loo qaybiyo.
Oo laga dhigo 12 usbuuc oo keliya. 12 usbuuc oo keliya muxuu ku fiican yahay? Wuxuu ku fiican yahay, kow, ahdaaftii buu kuu jajabinayaa. Hadafkii dheeraa dheeraa ee sanad wabaad iloobaysaaba. Waana mushkiladda keentay hadda markaad wada sheegaysa inaan idin weydiiyey imise qof bay ka fashilantay, halkan aad igu soo wada qorteen anaa iga fashilantay. Maxaa keenay? 12 bilood baad dabada isu qabateen, 12 bilood ba idinka xasuusanayaba. Marka in la jajabiyaa horta aada u habboon oo smart ah ama dhaki ah ama heer sare ah in loo dhigo 12 week oo keliya. Halkii haddaba aad kaga xisaabtami lahayd sanad, halkaad kaga xisaabtami lahayd 52 usbuuc, halkaad kaga xisaabtami lahayd, halkaad kaga xisaabtami lahayd 12 bilood, waxaad ku xisaabtamaysaa 90 habeenoo keliya. 90 habeenoo keliya ayaad ku xisaabtamaysaa. 90-kii habeenba waa in hadaf noloshaada aad ka leedahay oo qorshaheedu kuu qoran yuu halkaa kugu dhegan yahay. 90-kaa habeen haddaad ku guulaysatana alxamdulilah wey, haddaad la weydana waa rabbilcaalamiin oo waxba dee kaama xuma, waad dadaali doontaa oo dibun baad haddana u hagaajin oo waad daba socon doontaa insha Allah. Waxaynu leenahay warqad baad soo qaadan insha Allah. Siyaabo fara badan oo dee internetkii ka buuxdaa loo qoro, laakiin bal hadda aan tilmaamo. Warqad soo qaado, warqadda waxaad ku qortaa alahdaaf, ahdaaf alxayaa, noloshaada hadafyada aad ka leedahay waa maxay? Waxaa jira waxa la yidhaahdo cajalat alxayaa almuttasina. Caawaba qoro, internetkana ku baadh seerkalka ama taayirka nolosha ee wareegsan, cajalat alxayaa almuttasina, isku miisaaman ee qofku hadduu intaa isku ilaaliyo uu najaxay. Kunka gool iyo boqolka goolaad sheeg. Diintaada kow, diin baad qoranaysaa. Diintaada halkeed ka maraysa habeen iyo maalin waad xisaabtantee, iyadaa asale. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, waa kow. Laba, asixi, asixi, caafimaadkaaga halkeed kala maraysaan. Saddex, almaali, dhaqaalahaaga. Afar, athaqaafi, aqoontaada, horumarkaaga. Shan, alijtimaaci, bulshada, bulshadaad ku dhex nooshahay see isu noqonaysaan, waa shan. Marka ana baad halkan ku qoran doontaa aniga, shantaa shayna waad ku horqori doontaa. Waxaa markaa loo qaybinayaa ahdaaf baciidat almadaa iyo ahdaaf qariibat almadaa. Marka koowaad iyadoo jumlada baan qoranana, iyadoo jumlada aada ila socda, iyadoo jumladaad marka hore qoranaysa. Addiini, waxaa hadafkaaga ugu sareeya uu yahay an tadkhula aljanna, wax ka hooseeya male. Kuwa meelaha dhalinyarada marka wax loo sheegay dhaa dhiirigeliya, waan kusoo celin doonaa insha Allah. Dhiirigeliya, dhiirigeliya, dhiirigeliya bay yidhahdaan. Dhiirigeliyuhun baa sidaa lehoo waxaa yaa gaari karaya oo yaa akhi, adduunyada wax yaaloonad gaari karay ma jiro. Allah tabaaraka watacaala wuxuu naga doonay inaan janno galno. Laba acdamu maqsuud fi lxayaa, noloshan ku noolay waxa ugu weynee la gaari karaa waa inaan Ilaahay jannooyinkiisa galno tabaaraka watacaala, raalli ahaashihiisana helno. Inaan Ilaahay raalli ahaashihiisa helloon janno galno, marba haddii laynaga heli karo wax kastoo kale waa laynaga heli karaa, oo in caafimaad fiican yeelana laynaga heli karaa, oo dhaqaalo fiican gaadhna laynaga heli karaa, oo aqoon fiican inaan gaadhna laynaga heli karaa, bulshada inaan qiyam iyo sharaf iyo wanaag kula noolaano ayaa laynaga heli karaa. Kow, adigaas qoraya baan idinku yidhi, liiskaa la doonaya in laga gaadho heerkana waad qoraysaa. Ahdaaf baciidaan sharaxaya imika. Marka addiini, diintaada hadafka fog eed ka leedahay waa inaad jannada Ilaahay gasho wey, ood naarna ka badbaado. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Hamiga ugu weyn waa inta, waa inaad adduunyada badbaado, aakhire janno ku raaxaysato, cadaab Ilaahayna ka badbaadiya cadhadiisa. Waa qodob. Qodobka labaad, asixi, caafimaadka. Caafimaadkaaga hadafkiisu muxuu yahay? In sha Allahu inaad 60 jir gaadho wa anta biduuni sukar walaa dakti dam, adigoon macaan iyo dhiikar midna ka cabanayn iyo gaastari. Soomaalida intii cadaabtay saddexdaa xanuun bay ka simayin. Meel kasta Soomaaligu joogo waa gaastari iyo macaan iyo markaa waxa weeye sida loo iyo dhiikar, sida looga saddexdaa qofka waa in mid un laga helaa. Saddexdaa ama waa in macaan leeyahay ama gaastari leeyahay ama dhiikar leeyahay. Ilaahay inaga badbaadiya intaba. Gaar ahaan markaa uu yar weynaadaba khalaas, intaa waa inuu mid la jiifaa. Waxa ay ka imanaysaa waxa weeyaan Waa kii nin Etoobiyaana yaabay baa la yidhi dhakhtaraho, markii Soomaalidii ay u tageen wada gaastari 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 buu yidhi, war waa sidee haddaba, maxay cunaan? Waxa weeye waa saliid iyo baasti iyo bariiska isku gurayaan. Marka hadafkaaga sixiga ah caafimaadku insha Allahu waa inaad 60 jir gaadha adoo saa u duulaya, oon insha Allahu macaanna lahayn, cholesterolna lahayn, hebelna lahayn, gaastarina lahayn, barnaamijna lahayn. Waxaasoo dhan xalkeediina insha Allahu hadafka qariibkaa baynu ku arkaynaa. Okay, shayga saddexaad, hadafka saddexaad waa maxay? Almaali, dhaqaalaha. Dhaqaalaha halkee doonaysaa inaad gaadho? Ninba meel baa u astaysane. Milyoon waa inaad milyaneer noqoto, 2 milyan, 3 milyan. Kaasi waa hadafka fog. Hadafka dhowna waan usoo socdaa insha Allah. Athaqaafi, ilbaxnimada iyo aqoonta. Hadafkaa xaggee la doonaya inaad ka gaadho? Waxaa la doonayaa insha Allah 40 sano, 50 sano markaad meelaha marayso inaad taqaano saddex luuqadood ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan saddex luuqadood inaad taqaano, ugu yaraan inaad PhD ilaa laba PhD ama double master ama intaasoo shay inaad haysato, inaad ilaa saddex afar takhasusoo culuumta kamida baratay, ugu yaraan inaad 2,000 oo kitaab, 1000 kitaab inaad akhriday ugu yaraan. Waa hadafka fog wey, hadafkaaga fog weeyaan. Yani qofkaasi laa shaka waa qof bislaaday, bislaaday, bislaaday aqoon ahaan, waxyaabo badan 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 badanna ka jawaabi karaa, wax badanna xallin karaa. Aqoon-yahankaasaa la yidhaha kaas. Aqoon-yahan jaamacad yar garaf garaf ka siiyo, been isu sheegay oo aan aqoontiisii sii kobcinin ma noqonayo aqoon-yahan rasmiya oo markaa meel wanaagsan gaadha. Okay, alijtimaaci, bulshadii baan maraynaa, kii u dambeeyey. Alhadaf albaciid waa maxay? Alhadaf albaciid waa maxay? Alhadaf albaciid waxa weeye an yakuun insaan muttazin muxtaram duu qiima caaliya. Insaan inuu noqdo muxtaram ah, lagu kalsoon yahay, dadka Ilaahay dadka ugu qiimaha badan leh, la ixtiraamo. Fiican tahayna kutub waa inaad markaa qorshayso, caawa iyo habeen dambe oo dhan ka shaqayso sidii aad thaqaafadaada u kobcin lahayd. Kutubteebaad ka bilaabaysaa? Nolosha teebaad ka bilaabaysaa? Xageebaad u baahan tahay inaad wax ka akhridood, wax badan ku ogaato? Qiraa'adaadii baad waqti u samaynaysaa. Intee in leeg baan maalintii wax akhrinayaa? Saacadahee baan yeelanaya? Saasaad u nidaaminaysaa jadwalka noloshaada ee ku saabsan thaqaafiga ama iyo markaa ilbaxnimadaada iyo aqoontaada. Okay, alijtimaaci, bulshada noloshaad la noolayd iyadana qor. Bulshada waxay ka bilaabantaa usrada, qoyskaaga. Alijtimaaci waxaad leedahay xaaskayga iyo caruurtayda seenu isu nahay, waa kow. Hooyaday iyo intan kale igu xeeranna seenu isku nahay, inta kale ku xeeranna seenu isu nahay. Marka waxaa kuu soo baxaya hebelkaa waa is haysaan, kaana isuma fiicnidin. 90-ka habeen ama 3da bilood ee ugu horeeya seed uga taqalubi kartaa xumaantaas? Sidee baad u heshiin kartaan? Sidee baad inta kugu xeersan iyo qoyskaaga horta u wanaajin kartaa? Qoyskaaga markaad ka gudubto haddana aad markaa intii kale ee kusii xigsanayd bulshadaada kale aad u dhexgeli kartaa. Sidee baad ugu xidhnaan kartaa almutatawiriina min annaas, dadka kuwooga horumaray? Dadka kuwooga horumaray mutaabacee, baaraka Allahu fiik. Iyagaa ijtimaaci iyo bulsho ah. Qofku bulsho kama maarmo. Maanta bulshadiina waxay noqotay jeebka qofku telefoonka uu ku sito. Telefoonka waxaad arkaysaa afar qof oo meel wada fadhiya, xafiis wada jooga, meel ka wada shaahaya, nin waliba telefoonkiisu la sheekaysanaya u rogaya. Ijtimaac iyo bulshadu marka bulshadu ku xidhay waa telefoonkiisa. Haddaba telefoonkaagu yuu kuu noqonin aafo aanu kugu noqonin oo balaaya kaaga soo baxayse, yaanu dab kugu soo hindhisine. Dad wanaagsan ood wax ka faa'iideyso oo khubaro ah oo aqoon-yahana oo luqada aad garanayso ku hadlaya oo habeen iyo maalinba ku jiido, ku horumariyo, ku xidho. Subscribe-ka kala noqo iyo followga kala noqo maalayacniga oo dhan iyo waxaad nafta akhbaarta ka wada baxa. Ansaxuk naseexa lilah, wallahi liwajhi illah. Meelaha warka soo gudbiyo oo dhan unfollow dhe. War wanaagsan goormaa ugu dambeysay? Waxay soo gudbiyaan alakhbaar bayna qowseyn asayi'a baa ka maqan. Bal idinkaan idin weydiinaya, weligiin ma maqasheen Ciraaq meesha la yidhaahdo oo war wanaagsan laga soo sheegaya? Carsheega hadda waa beled dhan oo intee leeg. Bal hadda la socda, mar walba waxaa laynoo soo sheegaa qaxar iyo rafaad baa laynoo soo sheegaa. Qaxar iyo rafaadku boqolkii intuu ka yahay? Ummad dhan baa kala socota, waxbaa dhisan, wadana dhisan, dad baa horumaraya. Waxaaba maqalo ma jirto. Iska daa, maxaynu ka dooranaynaa Ciraaq? Soomaaliya, Soomaaliya Adduunku muxuu ka aaminsan yahay? Adduunku meel lagu baaba'ay oo gudaafadoo hilbaha dadka lagu cuno oon ibni aadam noolayn oo waata ilaa maalinkaa maanta ah. Yaman baa ka mid a, waa runtaa weeye. Maalinkaa maanta ah xataa adeegyo badan adduunyada way naga xidhan yihiin. Waxaa loo haystaa Soomaaliya meel aan nololba suuragal ka ahayn. Inaga ka warrama saynuu noolahay haddaba, yaa inaga nolol wanaagsan oo inaga nafisan? Alxamdu lilah. Marka warka waxaa la yidhahdaa sidiisuba waa akhbaar sayi'a, wallaahi waa akhbaar sayi'a. Midda kale, inaad u fiirsateen mooyaane, warba warkuu ka xun yahay waxaa lagu soo qoraa deg deg ah. Maxaa dadejiyey war deg deg ah? Maxaa lagu odhanayaa? Hebel baa hebel maryaha kala baxay, hebel baa hebel qaawiyey, waxaanaa la cunay, waxaanaa la dhacay. Af waxaasi dabadeed waxay kugu samaynayaan barmaja caqliya, adigu min xaysu laa tashcur, si aanad dareemayn bay kuu saamaynayaan oo ay kaaga waalayaan. Sidaa darteed waa Khaalid, waa runtii, war deg degaba haddaad aragto waa xumaan. Qaacida caawaan dejinaynaa qaacidada: idaa ra'ayta khabar, yani marka waxa weeye waa news deg dega, war deg degaba haddaad aragto, khabar caajilba haddaad aragto, khabar mufaaja'a haddaad aragto, bacdahu fasaad. Qaacidada qaada caawa. Naadir, dhif iyo naadir iyo war deg degoo wanaag ka dambeeya. Bal adba iisoo hel